Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo maraakiibteeda dagaalka kasoo dhoweysay xeebaha Somaliland iyo sidoo kale qeybo ka tirsan xeebaha Seylac, Lughayo iyo deegaanada Berbera, oo xilligani si weyn looga cabsi qabo duqeymo ay ka geystaan Xuutiyiinta dalka Yemen, kadib markii Somaliland iyo sidoo kale Israel ay kala saxeedeen heshiis dhanka difaaca. Maxay tahay maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga kusoo siqaya xeebaha Somaliland iyo sidoo kale dowladda Masar oo xilligani doonaysa inay ciidamadeeda ugu tirada badnaa keento dhankaas iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Sanaag? Istaraatiijiyadda dowladaha Turkiga iyo sidoo kale ay ka leeyihiin Masar xeebaha Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi si weyn ugu ogolaatay. Haddaba maxay tahay carqaladda xilligani ka hortaagan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda Iiraan oo xilligani doonaysa, maadaama dagaalkii wejiga wejiga ah uu dhammaaday, inay beegsato saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika ama Somaliland ay ku yeelan doonto Israel, kuwaasi oo adeegsan doonto Xuutiyiinta dalka Yemen oo dagaalka ka madax bannaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Ciidamada dowladda Masar ee la keeni doona gobolka Sanaag tiradooda iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo saraakiil hordhaca halkaasi keenta. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawadayo halkan idin kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan aan ku bilaabe. Xeebaha Saylac, Lughayo iyo sidoo kale xeebo kale oo dhaca xadka Jabuuti iyo Somaliland ay wadaagaan ayay soo gaadheen qaybo ka mida maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga, sidaanu ku helay xogo hoose. Maraakiibtaasi oo sheegay inay baacsanayeen burcadbadeed iyo sidoo kale doonyo ay ugu cabsi qabeen inay burcadbadeed wataan. Maraakiibta halkaasi soo gaadhay ayaa waxaa ka mid ah maraakiib dhexdhexaad ah oo heerka dhexaa, kuwaasi oo ka mid ah maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga, islamarkaasna hore ugu sugnaa biyaha caalamiga. Baabalmandab ayay kasoo galeen dhanka Badda Cas, waxaanay xilligani kusoo siqayaan deegaanada Saylac iyo sidoo kale Lughayo, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdaan dhaqaaqyo xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa inay jabhada kaga abuurto. Haddaba ciidamada dowladda Turkiga ayaa xilligani doonaya saameyn ay ku yeeshaan biyaha badda Cas, marinka istaraatiijiga ah ee adduunku u tartamayo, islamarkaasna sababteeda Somaliland ay kaga heshay aqoonsiga caalamka. Ayaa xilligani, ama aan dhahay dowladda Israel, ayaa xilligani la wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ay dowladaha kale saameyn ugu yeelan lahaayeen. Sababta Somaliland ay ula xidhatay xukuumadda Netanyahu ayaa xilligani noqonaysa inay ogaateen dowladda federaalka Soomaaliya xiriir toosa la yeelatay dalalka Masar iyo Turkiga, islamarkaasna ay doonaysay inay halkaasi yimaadaan. Dowladda Itoobiya laftarkeedu hardanka ugu xoogan ku jirta ayaa xilligani doonaysaa inay maraakiibteeda keento xeebaha Somaliland, kaasi oo ogolaansho ka haysta Jamhuuriyadda Somaliland. Hardanka xoogan ayaa haddaba xilligan waxaad moodaysaa dowladda Turkigu inay ka warwareegayso inay arrintan si badheedha u samayso, cabsi ay ka qabto dowladda Israa'iil awgeed. Taasna waxay noqonaysaa in arrintu xilligani ay tahay mid dalalku ay si weyn ugu kala duwan yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan ay doonayso guud ahaanba inay meesha kaga saarto qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ee arrintan ay keeni karto. Dhanka kale, dowladda Masar xilligan tallaabooyinka ay doonaysa inay qaada ayaa waxay ka mid tahay inaanay dowladda Itoobiya saameyn togan ku yeelanin xeebaha Badda Cas iyo sidoo kale Baabalmandab. Balse ciidamada AUSSOM ee ka tirsan yihiin ciidamada dowladda Masar ayaa codsatay in nabad ilaali ahaan loo geeyo gobolada Sanaag iyo Sool, inkastoo Midowga Afrika arrintaasi uu diiday, aanu sheegay in howlgalkooda uu ku eegyahay koonfurta Soomaaliya oo keliya, islamarkaasna aanay dhulkaasi joogin wax argagixisaa. Ciidamada Midowga Afrika ayaa codsaday haddii meel la geenayo la geeyo buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow, balse maamul goboleedka Puntland dhulkaasi ka arrimiya ayaa sheegay inay ku filan yihiin iyagu dagaalamay, balse ay u baahan yihiin dhaqaale oo keliya halkii ciidamo loo keeni lahaa. Fashilka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kala daadashadeeda ayaa xilligan waxay ka muuqataa taageerada taagta daran ay weydiisanayso wadamada ay saaxiibada yihiin, khaasatan dalka Turkiga oo dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu xidhantahay. Xukuumadda Villa Wardhiigley ee dhinacnaba aanay u dhaafin maamulkeedu degmada Wardhiigley ayaa xilligani doonaysa inay saameyn ku yeelato gudaha Somaliland, inkastoo guud ahaanba arrintaasi ay socon weyn. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war qoraal ah oo dheer ay kaga jawaabayso fariintii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay soo saartay ayay ku tibaaxday in dowladda Soomaaliya ay u sheegayso in ay guud ahaanba ka tanaasusho tallaabooyinka ay doonaysa inay qaado.
Dhanka kalena waxay xustay in Jamhuuriyadda Somaliland xilligani ay dooneyso inay guud ahaanba in arrintani iyadoo ay xaq u leedahay ay dhammaystirto. Waxaa lagu xusay bayaanka in Somaliland ay xaq iyo xuquuq u leedahay raadinta aqoonsigeeda iyo sidoo kale rabitaanka shacabka. Sidoo kale waxaa lagu xusay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay aasto rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dooneysana inay muquuniso, balse aanay awood u lahayn. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu xusay inay Somaliland diyaar u tahay wadahadal iyo nabad wixii ay Soomaaliya dooneysaba, balse Somaliland hore waxay u xustay inay wadahadalka joojisay, waxaanay Somaliland si cad ugu baaqday Soomaaliya dagaalka ay ku baaqday inay usoo diyaargarowdo, iyaguna ay diyaar u yihiin. Labada dhinac inay fooda istari doonaan ayaa u eg tahay hadallada xanafta la isweydaarsanayaan madaxda kala duwan, warbaahinta iyo sidoo kale guud ahaanba warbaahintii, tifiyadii iyo idaacadihii af Soomaaliya ku hadli jiray oo xilligan si cad u kala saftay, islamarkaasna ka baxay arrinta dhexdhexaadnimada, kuwaasi waad moodid in laysu adeegsanayo. MMTV, sidoo kale warbaahinta Horn Cable iyo sidoo kale warbaahinta Saab TV oo ah warbaahimo ugu waaweyn Somaliland ayaa si toosa ugu hadlaya afka TV-ga xukuumadda. Universal TV iyo sidoo kale Shabeelle, Risaala iyo sidoo kale TV-da kale ku yaala magaalada Muqdisho waxay si cad ugu hadleen afka telefishinka qaranka Soomaaliya. Arrintana waxay noqotay in bur iyo biyo loo kala baxay, isla markaasna dhinacyadu guud ahaanba xilligan ay ku kala haariyeen aragtida siyaasadeed iyo sidoo kale tadalba. Labada dale xilligani deriska ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaad xilligani moodaa inay xaalad colaadeed oo cusubi ka dhex dhalanayso, taasi oo keeni karta iskaashi iyo sidoo kale wadamo caalami ah oo dhinacyada la soo kala safta. Waatay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, warar kale xasaasiga halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland waxay xilligan u diyaargarowday soo saaridda macdanta kala duwan ee dalka, iyadoo joojisay si madax bannaan in loo baadho guud ahaanba macdanta dalka. Dahabku ay soo saari doonto Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale qodida shidaalka oo la sheegay sanada 2027-ka in dib loo soo saari doono, dekedo la dhisi doono dib loo casriyeyn doono iyo erbooro dib loo shaqogelin doono iyo kuwo la casriyeyn doono. Arrintan ayaa imanaysa in Israel ay sheegtay inay dhisi doonto xulufo caalamiya oo iyadoo ay leedahay, kuna maalgelinayso 350 bilyan oo dollar. Tan ayaa waxay u muuqataa in dhaqaalaha intan leega Israel ay bixinayso ay qayb ka tahay Somaliland, taasi oo loo dhisi doono ciidamo, warshado shidaalka soo saara, warshado soo saara macdanta kala duwan, biyaha oo Somaliland iyadoo qani lagaga dhigi doono. Somalilandna dhowaan waxay noqon doontaa mid ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan ee qaaradda Africa, kuwaasi ay noqon doonto wadamada Khaliijka oo kale. Somaliland siday u koobantay khariirad ahaan iyo dakhligii dhaqaalaha ku jira iyo macdanaha ku jira inta ay leegyihiin waa kuwa suurtagelinaya in calaa qof dowladdu mushahara u siisa bishii, taasi oo noqon doonta weji kale oo dhaqaale oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsan doonto. Sanadda 2030-ka waxaa la rajeynayaa waa cusub iyo calanka Somaliland ee saddexda midab ah in la joogo midabka cadaanka loona gudbi doono midabka cagaarka oo ah barwaaqo, islamarkaasina laga tegay casaanka. Waxaa la rajeynaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay gaari doonto guul, taasi ay ka gaari doonto guud ahaanba dhanka dhaqaalaha, dhanka militariga, dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhanka ganacsiga, iyadoo iman doona maalgashiyo caalami ah oo ka socda wadamada caalamka. Watay daawadayaal, haddii aan qodobkaasi intaas kaga gudubno, wararka kale xasaasiga ay halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaasiyo sidoo kale dalalka Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya ayaad xilligan mooday inay xurguf ka dhex bilaabantay, islamarkaasna dhinacyadu ay siriyeen doonaan, iyadoo dowladda Suudaan ee militariga ah ay codsatay in damu sariic laga taageero dalka Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, islamarkaasna Maraykanku uu aqoonsado urur argagixiso, kaasi oo la doonayo in guud ahaanba laga saaro gudaha dalka Suudaan. Halkaa weli naga daawanaysa waa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka taasi naga, balse waxaan ku xasuusinaya nagala qayb qaadatid dhismaha masaajidkan oo muuqaalkiisa in badan beedii soo gudbinaynay, haddana marayaa gebagabo ee nagala qayb qaada daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna maan Allah.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashay oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah ya baarka, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.